Arsenal waa la reebay mar kale FA Cupka, gurigooda lagu reebay. Sanadkii hore Liverpool Emirates ku reebtay, haddana Arsenal aa reebtay, haddana Manchester United ayaa reebtay. Kaaga daran ciyaar waxay ahayd Manchester United qaybtii dambe dhan macal 30-ka daqiiq lagu daray ee 10 qof ku ciyaarayso, roose ay qabtay, rigoore beena loo dhigay xataa Arsenal. By the way, fanaanadan cadda ah ee karfintu eg, idinka oo kooxda taageertiin iska da, anaa dhibsaday fanaanadan. Retire iska geliya, FA Cup dambe ha ku imaanina. FA Cupki saddexaad miya wareega koowaada laidinku reebaya idinkoo fanaanadaas soo gashteen? Sanad xataa waxaa xasuustaa Nottingham Forest oo Serie B ahayd markaas aa gurigii macnaha gurigeeda idinku reebtay, like Serie B ahayd, 1-0 saan oo kale. Maanta rigoora laidinka badiyey. Sanadkii hore Liverpool aa idin reebtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Arsenal, ceeb u joogaad tihiin, jab jaba u joogtiin. Haddii laydin arkaba jaba u joogtiin. Daraad gurigiina Carabao Cup laydinkaga reebay, la iska dhe 2-0 Newcastle idinkaga badisay. Maantana FA Cup gurigiina laydinkaga reebay. Sayratiin, sayratiin. Sanadka markuu bilaabanayo waxaa iska dhigayseen kooxda adduunka ugu xoogan inaad tihiin. Allah, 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 ceeba idin sugnaatay Arsenal. Kai Havertz isagana bidixdiisa oo lugta koowaad ee wuxuu ugu ciyaaraa ciyaaryahan bidix ah oo lugta midigta kubadda ugu soo aadoo kale, rigoorada asaa sii cunay. Waxaa idin dhaha ma aqaanin, waa shocking result. Waa hadda aniga inaa idin karbaash, inaa idinku qoslo, waxa meelaan u go'aan la ahay. Waa ceebeysantihiin runtii. Wallaahi aa arkaya ani aan soo ciyaaro bartayba ceeble u taagantihiin maalin walba. Champions League laidinku ceebeyn jiray, John Crew mid la dhaho Valencia u ciyaar idin reebi jiray, mar Chelsea homekin idinku reebeysay, mar Monaco. Haddana wixii FA Cupkii oo koobkiina ahaa la imaateen. Ha lagu qosla Arsenal.